Reer Somaliland 30-ka sano ictiraafkeen raadinaynu islahayn bad iyo wax sidaa maganaysa gajeej ku sameeya, baryaaba lagu bedelanayaaba. Aryaadahe, niikadaa la isku dhaafay, kuwani xuf bay nagu dhaafeen. Qadaadweyntii iyo yamyamtii waxay bilaabeen nashqad cusub oo Itoobiyaanka lagu soo jiito. Sidani si maaha, waa inaan soo karaysanaa ciidan baryahaasaa kaga gariiri gagagagagagagag. Abiigal horeba ha ku jiida isagoo hee baryada sidaa u daawanaaye. Wallahi sidani si maaha. Halkani waa Baydhabo, sidaasi aad u jeedo loogu raxlaynaya Itoobiyaankii. Wallahi caawa daacad baan u qosliyay, bilaahi tallaahi. Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee, meel fog gaadsii bartan Facebookgayga, pageygana follow soo dhaa, bartan YouTube ku leeyana subscribe saar. Waayahay, dhanka kale mid qadaadweyna oo ka oynaya isla baryahaasi ixtiraafka loo raadsanayo, Baydhabo lagu raadsanayo baryihii ixtiraaf, ayaa isaguna ooyinta noocan la xamiisanay weligay arag walaa afka furtay.
Waa nin dhaxal hooyadiis ka haray, dhaxal aabbihiis nin ka haray waay. Ninkaanan dhiigkiisu kicin Soomaali maaha. Waa inaanu u jahaysanaa galbeed, waa inaanu Soomaali galbeed soo xaraynaa, waa inaan isaga ku kacaynaa Addis Ababa. 40 kilomitir bay u jiraan mucaaradka Etoobiya.
Kula kula waa soo xalaynaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed ma ari iyo geel xero ku xaraysanba markaad soo xaraysanayso yaa ehlu yamyamul qadaadweyn. Gurigaagiba sanguruuri isagu 2 mitir leegyahay uu ilaalinaya, adigana qadaadkaagi baad qaadi kari lahday oo adiga ooyi kari lahday, qadaadka soo dhaafin kari laha ilmada, qadaadkii soo dhaafi lahday ilmadiisa. Waa walaahi wabilaahi wataala.
Etoobiya cashar baanu u dhignay 7-7, casharkii labaadna hataan u dhigayna. Annagana xildhibaanadeennii yaa baarlamaanka dhexdiisa waxay ka leeyihiin waxaanu taageersannahay Etoobiyaanu taageersannahay. Warkaasu xildhibaan ma ahane, qoorta ha laga jiro.
Muuse Biixi wallahi waxaa ka baqanayaa inuu ku dhacdo. Ilaahay oo ishooda kuwan ka miduu kaga qaar barooranaya, qaar baryo ku raadsanaya ixtiraaf, sidoo kale qaar iyagu intay jaygii ay maanta huwantii intay jaygii yaraa iyo buurihii yaraa intay kusoo koomeen oy 2 mitir ku noqdeen baa kolba halkaas Samaroon uga baaqaya, Samaroone garaadkiyo qaarna baan arkay. Walaal awdale nagu soo biira ixtiraafku maamul goboleedka lama odhan xuduud hee ha yeeshaane. Nafar kaloo carab lanaa oo waa kan maanta halkan isna ka barooranaya le inaad liibow inaad maalintaa aad Boolama hee.
Inuusan maalintii ka soo noqon bay ahayd Boorame. Isagaa meesha ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabala, isagaa meesha isdhigay. Maalintuu boodboodayo inuusan boodboodina jiif cabee galaa la raba, jiif cabee tashaamshuutarkiisa qaato. Samaroonka mid baan leeyahay, nin aabbihiis u aari waayey, rag aabbahood u aari waayaa la yidhi in adeerkooduma aara. Duulkaan meeshaan jooga, meeshaan dhexe jiinkan Muuse Biixina dee tillaabada ku habboon in laga qaado weeyaan oo Soomaaliya oo dhan hal aragti ka qaadata, hal aragti.
Adeerow gacali carablooyow, kuwii caafimaadka qabay ayaa mastar xabaalo fadhayaal noqday. Ku qadaadweyntii qadaadka adiga arkaya inay ilmada soo dhaafin kari laadahay, adigana markaasaad waxaad ka sheekaynaysaa adoo laba buurood ku dhex nool oo sharaftii iyo dowladnimadaadii ka doortay laba buurood inaad ku dhex noolaato, oo kolba maanta lagu reer laguu diro qoodhu intaa leegyahay oo reer Sheekh Saxaaqa oo dabadaa un kala soo dhacayaan. Adeerow gacali, adigaa hee doontay oo rabbigaa rasaas ka baryayay. Adeerow gacali, ku raaxaysa baan ku leeyahay riinka iyo suuga halkaasi reer Sheekh Isaxaaq, sababtoo ah buul kastoo reer Sheekh Isaxaaq maanta leeyahay, albaab kastuu leeyahayba saasaad u garaacanaysa, waad hor taagantu saasumay hor qutamayn, sababtoo ah maamul goboleedkii lagu sheekeynaya maatidooda lagu mariyey iyo wax magaratadooda iyo cawaantoodaba caqli la-aantoodu ay haysatay. Maanta waa tana leeyahay ordoo hee keena dee wax maamul goboleed le. Kolsanaag baa loo dirayaa aysan gobol tuulo ku lahayn.
Kol waxaa loo diraya Sool baa laleeyahay dhamaystiran keena. Wallahi wareerisa waaliyax ayaa iyo giraan ayaa sidaa ugu xidhan. Waa wallahi, waa bilaahi, waa tallahi. Koodii ugu weynaa ee Master Xabaalo Fadhana shalay toole un waa kii lahaa isna walaal dhulka Soomaaliyeed waa ilaa Etoobiya ixtiraafto. Ixtiraaf bay Etoobiya ka raadsanayeen. Isla Etoobiyadu ixtiraafka ka raadsanayay, isla isaga unba soo mulahayn ummad Soomaaliyeed maaragtay, dhul Soomaaliyeed waanu dhimanaynaa aada sumuhay. Isla isagunba haddana leh hee sida tan war Ilaah yaqaana.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeed naga maqnaan lahayn.
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan. Soomaalida Etoobiya la yidhaha.
Marka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya.
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan. Soomaalida Etoobiya la yidhaha. Soomaalida Etoobiya la yidhaha.
Xabaalo Fadhe waa kaa wareerisada noocaasi ku xidhantay ee sidaa u kala hadlaaya aada u jeedaan. Waa laba nafar, maaha hal qof, waa dad wada noocaasa oo 59 cusbur iyo wejiyaal leh oo maalinba qasil nooc kalaa soo marsada. Maalin cusbur bay soo marsadaan, maalin huruud bay soo marsadaan, maalin qasil bay soo marsadaan, maalin makeup bay soo marsadaan. Waa nooca la fahmi karo. Weligood yaalahood maaha, weligood yaalahood saasay noolaan, sidaas weligood yaalahoodna ay noolaanayaan. Inagana tay nala doonayaan, nala raadinayaan waa taa, laakiin Ilaahay baa naga dhigayba noocadooda oo maanta halkuu biyaga sanguruuri futadooda ilaaliyo, nooc walba uu sanguruuri u ilaalinayo, ay heer ay gaadheen inay futada ay u ruxaan oo ay raadiyaan in baryahooda la ixtiraafo. Inagu dalbaynu raadsanayna in la ixtiraafo. Dad baryahoodii u raadinaya ixtiraaf oo u raadinaya baroortooda ixtiraaf oo dhulkoodii u raadinaya ixtiraaf oon is aaminsanayn boon is aqoonba. Ayaan daro inay maanta kuwa noocadaasi inay dalkeena inaga burbureen oo dartood aynu u burburino, oo siyaasi hungurigu uu dilaacay uu sidaa u kala go'ay uu dadkeena iyo bulshadeena isku dilo. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba mar walba waxaan reer Somaliland idinku dardaarayaa, doorashooyinku markay dhacayaan waa marka ugu daran ee dalku dadkuna ay isku dhacaan. Marnaba yaan dhexdiina laga faa'iidaysan. Siyaasi caada qaata ayuusan marnaba isku kindilin, waa midda ugu daran waa marka. Laakiinse anigoo aaminsanayna innaga ka bulshaayn noo fiican tahay oo maalinka keliya ataynu jaanis haysanaa aynu dooran karnaa ruux caafimaad qaba waa maalinkaas. Marka waxaa odhan lahaa si miir qabta u raadsada oo qof caafimaad qaba oo dalkeena iyo dadkeennaba isku hayn karaayo iyo bulshadaasi aynu doorano. Laakiin taa beddelkeeda iyo inaan samayn in aynu siyaasi uu sallaani naga dhigto inu dartii aynu xumaan u samayno. Waxaan arkayay aan aada welibana u dhaliilaya sida gabadhani oo maanta isla calan Gabiley Wadani leeyahay sidan ugu jarjaraysay oo welibana eryadani lahayd.
Maalin walba Gabiley waa lacaya, Gabiley Garbahaarey baa lagu sheegay, kan lagu sheegay kana malihi Soomaaliya laga leeyahay. Ma maqlaysaa? Waxaad ii ballan qaaday habar yar gacantiina ilaahan ku xidhin. Diyaar ma u tihiin?
Eeg, waxaasoo kale waa wax laga xishoodo oo laga yaxyaxiyoodo. Waxaan oo kale waa waxa bulshada isku dira ee kiciya. Calan xusbi la googooyayo sidaa la yidhaahdaa, dee calan xusbiyo kaloo la googooyu leeyay ka Kulmiye. Maanta gabadhaasi haddii ay la qabiil noqoto maanta Muuse Biixi, qabyaalad baa dee haysa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Sidoo kale haddii iyaduna gabadh kale amba wiil kale uu isaguna maanta calan Kulmiye uu sidaasi idhaahdo, bal so wixii sii badan maayaan oo baruur baa heeb ilaan baruur iyo qurmise. Markaa dadka noocan oo kalea mar walbood aragtaan waxaad u sheegtaan inay waxaani tahay wax laga yaxyaxyoodo oo laga xishoodo. Xusbinimadu ma ahan wuxuu reer leeyahay iyo inaad maaragtay xusbi aad si publica calankiisa intaad meel soo istaagto aad waxaasi ku samayso. Waxa weeyaan calan yaroo meel lagu jarjaraa waxba faa'iidaa, waxba dad kusoo kordhin maayo, laakiinse dad buu kala dilaya. Dadka caamada ayaa waxaan u qaadanaya in maanta qabyaalad laysku dilayo oo waxaa lasii naaxinaya unba nu arkaa inay qabyaalad ay tahay oo maaragtay lasii bararinayo. Marka dadka noocadaasoo kale bulshadeenna waxay u baahan yihiin in marka la arko in loo sheego runtoo la idhahdo waxaani wax sharaf la maahe, faraha ka qaad hawshana iyadeed ku jirto, hawl qurux badan maahan.
Waa hawl hadday sii fido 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 meel fito aabaheeda geli doonta, oo waxaa la yidhi daad intuusan kusoo gelin ayaa la iska moosaa. Markaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta. Markaa intaynu iska daaweyn lahaa, intuu cudur qabyaaladu sidaa inagu qarqarxi lahaa, waxaa qurux badan maanta intay ay soo ifayso ay dadku ay madaxa iskula gelayaan inaynu mar walba aynu ka hortagno si wada jira inteena caafimaadka qabtaa. Ta mar labaad iyo mar saddexaad, reer Somaliland, waxaan idinkula talinayaa dalkiina inaad ilaashataan. Dadka cawaanta ah ee maanta dalkeenna raba inay bilaa sharaf ka dhigaan oo noocadoodaan noqonaa waa kuwa noocadaas. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallaahi, nooc walba uu guryahoodii maanta joogo. Innagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadaas iyo sharaftaas aynu ku noolnahay. Guryaheena waxaa ilaaliya waa askari aad hebel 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 u garanayso. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallaahi. Intaas oo keliyaataa isku qiimayso oo noocaddii dadkaas u noolyihiin, noocadda adigu u nooshahay isku gee, waa kaafiye kala dheeri. Markaa adeer uga caliye, nolosha sharafta laynu maanta iyo aynu ku nool nahay marnaba iyaynaan ka tanaasulinayno, sharaftaasi mid ka sii sarraysa ku noolaana mooyaane. Wasalaamu calaykum.